Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo deegaano kale ee hoos yimaada maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa jahawareer ku aadan qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga. Hadda magaalada Beledweyne isbeddel ayaa laga dareemayaa, inkastoo weli aan la qaadan lacagta shilinka Soomaaliga, laakiin inta badan dadka waxay wax ku kala iibsanayaan dollarka Maraykanka, taas oo saameyn badan ku yeelatay ganacsada ku nool gobolada dhexe. Qaar ka mid ah oo aan la kulmay ayaa waxay ka warbixiyeen dhibaatooyinka soo wajahay tan iyo markii lacagta shilinka Soomaaliga la diiday. Waa kuwa qaar ka mid ah oo la hadlay telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, waxaana ay ka warbixinayaan dhibaatooyinka ka dhashay lacagta diidmada shilinka Soomaaliga.
Lacagaha magaalada laga isticmaalo bataatama wax ka socda male, sababtoo ah lacag cadcadoo horay dalka u timid ayaa dadkii reer miyiga xoolaha soo safarsaday oo ama geela soo safarsaday ama ariga soo safarsaday ama dibida soo safarsaday, lacag cadcadaa laga siiyey. Lacagtii oo jawaana ku jirtaa la yidhi ma socoto, waa dhacday. Dadkaas reer miyiga saasay u dhacmeen, magaaladana ku xiran ganacsigeeda. Mar labaad lacagtiiyo meel taallaa la yidhi midii kale ee ay isticmaalayeen misna waa dhacday, waa dhac labaad. Marka lacagtii hore waa la aasay, tanna in la aaso naxashkay fuushaa in la aaso. Tul saddexaadaa la yidhi Xamar ha laga dalbo. Tii saddexaadoo Xamar markii la keenay dadku way ku qanci waayeen. Bataatana waxay yidheen midii horeo la diiday iyo tii horeo lala ku dhacay iyo middaan waxba isma dooriyaan. Marka magaalada walaahowgaasaa ka jira. Lacag la aqoonsanya Soomaaliya oo dhan u dhexaysa ilaa la helo lacagtaan way dhimatay. Haddii gobollada dhexe xuduntooda waa Beledweyne, haddii Beledweyne ka socon weyse meel kale ka socotana maba.
Waxaa waaye lacagtii horta waa dhacday, waa la diiday. Gobolka Hiiraan waa laga diiday, gobolada dhexe oo dhan Soomaaliya waa laga diiday. Khaasatan haddana waxaa la yidhi lacagta Xamar ha la qaato. Lacagta Xamar lafteeda haddana baryahan waa ashayno, haddana maanta la diidiidahaa. Marka nin xaalka ashmaa ma ficna. Lacagta Xamar waa fahmi laayihiin ayaga, sarrafaytuna waa isku wareersiin, maadaama marka lacagta Xamar iyo lacagtii oo Beledweyne oo lacagtii dhacday iyo xoogaa isku qaab eg yihiin, dadkii waxay dhaheen lacagta Soomaaliya ma rabno.
Gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa guud ahaan laga diiday isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga, iyadoo saameyn badan ay ku yeelatay dadka ku nool gobolada dhexe. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.